50 ilaa iyo 100, kow, labo, saddex, 26.
Bandhigga kaarka caafimaadka Soomaaliya ayaa sanadkii shanaad oo xiriir ah lagu qabanayaa halkan oo ah Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gelaya oo goobjoog ka ah qaar ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo halkan ku bixinaya adeegyo caafimaad oo qiimo dhimis ah, sidoo kale kuwo lacag la'aan ah. Waxay kaloo halkan ku samaynayaan baaritaano, kuwaas oo ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo bandhiggan ka qayb galay oo islamarkaana lagu casuumay, goobjoogna halkan ka ah. Inta uu socday bandhigan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo halkan lagu soo bandhigayey qaybo madadaalo oo bakhtiyo nasiibyo ay ku jireen oo dadweynaha goobjoogga ka ahaa ay ka faa'iidaysanayeen.
Waa ka xumahay.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha ama mas'uuliyiintii ka socday isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan barnaamijkan bandhigga kaarka caafimaadka ee Soomaaliya, kaasoo sanadkii shanaad ay qayb ka noqonayaan iyaguna, islamarkaana ay uga faa'iideynayaan bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlayo magaca isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, mar koowaad isbitaalku isbitaal weyn waaye oo ku yaalla Towfiiq, agaarka miisaanka dhuxusha. Brogaraamyo badan aan maanta uga qayb galaynay halkaanaa jiray, kaar caafimaad oo 30% oon qaybinaynaa jiray. Qof walba oon kaarkaas helin isbitaalku waa booqan karaa, wuxuu dhihi karaa kaarka waa iga dhammaaday, laakiin bandhiga waa joogay. Waxaa ballan qaadaynaa qiimo dhimista 30%-ka in loo samey doono. Waa maqlaysiin oo malena. Qof walba kaarka helin isbitaalku waa booqan karaa, wuxuu dhihi karaa bandhigaa tegey, kaarku waa iga dhammaaday, laakiin qiimo dhimis 30%-ka lee sameey, waan loo sameynaa haddii waa la yidhaahdo. Marka xiga waxaa kaloo uga faa'iidaysanaynaa, isbitaalku wuxuu sameyn doonaa olole tallaal oo cagaarshow ah. Saaad ogtihiin, bishan Julaay waa inta badan xilliyada wacyigelinta la sameeyo. 19-ka bisha aan ku jirno Julaay ilaa 28-ka isbitaalka waxaa ka socon doono tallaal free ah oo dose 1 ah. Ayadan waa bishaaro kale, waxaan rajeynaya ka faa'iidaysan doontaan.
Maantay bandhigan caafimaadka ee Muqdisho ka dhacaya waxaan uga qayb qaadanaynaa runtii arrinkaas inaan annaguna soo bandhigno daawooyinkii dalka Soomaaliya lagu sameeyey oo ah made in Somalia. Ha, waxaa jira qiimo dhimis aan u samaynay maanta, 50% waaye. Isbitaallada iyo dadka dalbada 50% aan percentage uga dhignay free ah. Runtii qaar ka mid ah isbitaallada jooga dadka daawaday u soo qoraan free aan ku siinaynaa oo halkan xafladda ah. Isbitaallada iyo wholesalerada iyo farmashiyaashana waxaan uga dhignay qiimo dhimis 50% maanta wixii wax naga gata. Dad badanaa noo yimid runtii, alxamdulillahi, wax naga iibsaday, waa ku faraxsannahay. Dawadeenniina waxay noqotay fursad aan ku soo bandhigi karno oo dadku ay arkaan. Ayaantaana campaignada ay warshaddu samaynayso qayb ka mida waaye inaan ka qayb qaadanno bandhigyada, gaar ahaan bandhigga caafimaadku sharaf weynuu runtii noo yahay inaan maanta ku soo bandhigno daawooyinkeena.
Magacaygu waa Daahir Geedi Absuge, Daahir Embryo. Waxaan ahay embryologista Muqdisho Fertility Hospital. Runaantii Muqdisho Fertility waxaa la aasaasay March 2020-kii. Waxaa arrinta ugu horeyso si gooni ugu shaqeysa arrimaha la xiriira infertility-ga. Hadda waxaan furnay qaybta IVF-ka oo ah ilmo beerista casriga ah, oo ah isbitaalkii ugu horreeyey ee dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo si gooni ugu shaqeynayaan arrimaha la xiriira infertility-ga. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku guuleysanay keeskeena ugu horreeyey oo IVF positive noqdo oo ilmo beerista casriga ur ku qaado. Sanadkan hadda bishan dhexdiisa waxaan keeskii ugu horreeyey aan ku bilownay. Marka hore 2 bil ka hor waxaan bilownay inductionka ama wax loo yaqaano in loo sameeyo wax la yidhaahdo ugxanta loo diyaariyo. 2 bil gudaheeda waxaan ku guuleysanay keeska ugu horreeyey oo uur ku qaada arrimaha la xiriira IVF-ka ama waxa la yidhaahdo ilmo beerista casriga ee IVF-ka. Runaantii waxaan u ahayd guul weyn. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqonay dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo embryologist Soomaaliyeed shaqada qabanayaan.
Nasra oo ah aasaasaha ama agaasimaha bandhigga kaarka caafimaadka Soomaaliya ayaa dhankeedu waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay in barnaamijkan caafimaad ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed.
Kambaniyadii ka qayb qaatay bandhigan quruxda badan leh oo maanta ka dhacaya beerta, sidoo kale toole 4 sano oo xiriir ah oo maantana u tahay sanadii shanaad si qurux badan inuu ugu dhaco magaalada Muqdisho. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo tiimkeygii 40-tan sano oo xiriira ila soo waday bandhigan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, Waa xamaasadeysana, waa faraxsanahay, wejiyadan quruxda badan waa ku faraxsanahay. War saaid usii badan maha, insha Allah habeenka cashadaa noo balan ah dhammaan kambaniyadii dadka.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa noo furan bandhiga qaybtiisa xamaasadda lahaa uu dhiman yahay, qaybtii nasiibkaada kaashada way dhiman tahay, qaybtii fariyadu way dhiman yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada faa'iidaysataan. Anna waa li bartamayno, waa mahadsantiin insha Allah. Guddoomisada bandhiga ahay, la-aantiinana ma dhici lahayn, sax?
Maasha Allah.
Kambaniyadan la-aantooda saa quruxda badan ma umaalayn, sax?
Maasha Allah.
Waxaa rabaa marka inaan meeshaan ka xuso saddex kambani oo si xoog ugu qayb qaata inay madashaan maanta dhacdo. Koo waxaa waaye shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waa hooyada isgaarsiinta dalka. Waxay suurto gelisay maanta bandhigan quruxda badan inuu dhaco. Waxaa rabaa bartaan inaan ugu mahad celiyo cisbitaalka Muqdisho Fertility Hospital, oo ah isbitaalka ugu horeeyay ku guuleystay inuu ilmo ku beero hooyo Soomaaliyeed oo muddo sanado ah sugaysa si ay awlaad u dhasho. Alxamdulilah. Waxaan kaloo isbitaalka saddexaadna waxaa waaye isbitaalka Soomaali Sudanese oo qalbadiina dhan ku wada jira, sooma? Wuxuu suurtageliyay bandhigan inuu qeyb weyn, maxaa la yihahdaa, ka dhaco. Thank you, aad waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.